Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaad ku arki doontaan wax aad iyo aad run ahaantii la yaab u leh marka la fiiriyo sida Hindida ay isugu dhedhejiyaan ama dabcan ay xataa u gaarsiisan yihiin mararka qaarkiis inay rabaan inay caabudaan Israa'iiliyiinta iyo sida loo haraantinayo. Asal ahaan ma soo gali karaan Hindida meel, ama Hindi ma ahna un cid walba meel markaas ay Yahuudda ay sidaa u joogaan oo ay ku tukanaan ayaga siday sheegaan. Almuhim, laakiin midkan uu soo galaya say ahaataba waa laga xogaa adig waa la diidaya, laakiin haddana waa la iska daynaya. Marka maxay ahayd inuu iska joogo, iska dhagaysto. Kobahu baxsan doonaa wax yar kadib, ila fiiriya. Kobahu baxsaday, kow, wuu soo baxay, alaabtooda gacmihii u fiirso, kadibna wuu sujuudayaa. Haraantida fiiriya marka, dhag, kow. Dhinaca kale ayaan idinka tusi doonaa, haddana waa imaan doontaa. Marka arrintan run ahaantii waxay qosol u tahay Hindida waxay Israa'iiliyiinta ka aaminsan yihiin, waxay Yurubiyaanka ka aaminsan yihiin, macnaha ama Kiristaanka dheh, gaar ahaan Kiristaan dhan ma ahane, waa Kiristaanka Yurubiyaanka ula jeedaaye. Waxaan caadi ahayn xataa Trump yani ay caabudaan dad Hindida ka mid ah, ilaah ahaanay u yaqaanaan. Hadda angalkaad aad aragteen maahan, angal kale idinka tusi doonaa wax yar kadib. Waa kanaa, uu soo socdaa, raalli noqda. Ayib, waa kanaa, waa dhinaca kale. Ninkaa u fiirsa soo noqonaya, siduu macnaha yani gacanta uga leexanaya. Maxaa ay sidaa u samaynayaan? Waan kuu soo wadaa, ii kaadi. Horta keliya fiiri waxa ku dhacay, kac inta la dhaho uu kacayo. Okay, macnaha muxuu isaga beryeelayaa? Maxay ayagana u diidayaan? U fiirsa gacantiisa, waan kusoo celiyay dabcan. Fiiri, waxaan ula jeedaa ninka uu u sujuudayaan ula jeedaa, waayo sidaa u samaynayaa. Labada angalba haddaad doonto ku laabo oo fiiri. Wuxuu leeyahay maya, ha samaynin. Farta waad arkaysa, soo mahan? Maxaa keenay sidaa inay sameeyaan? Ama Yahuudda maxay horta aaminsan yihiin? Yahuudda qaar badan oo ka mid ah horta sidaan annagu u malayn jirnay ma ahan, oo waxay aaminsan yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa, yacni keli Allah subxaanahu watacaala inuu xaq u leeyahay in la caabudo. Waana kuwan dharkan labisan iyo markaad arkaysaan. Xataa waxaa jira nin af Ingiriis ku hadlaya, inuu Maraykan yahay laga yaabaa, xataa inuu Israa'iil yahay asaga waa laga yaabaa, laakiin almuhim af Ingiriis ku wareysanayaa. YouTube-ka haddaad ku qortaan naftirkeeda waad heli kartaa. Marka wuxuu weydiinaya mujtamac Israa'iiliga ah, macnaha maxay horta aaminsan yihiin? In badan oo ka mid ah dadka dharkan labisan kulli waxay isku raacayaan, ay leeyihiin hal Alle keliya jira, qof alle qofkii wax la wadaajiya waa mushrik. Markaasay Kiristaanka maxaad ka aaminsan? Waxay leeyihiin waa mushrikiin. Muslimiinta maxay ka aaminsan tihiin? Ayaga macnaha yani isku ilaah aan nahay, hal ilaah ay leeyihiin. Hinduga maxaa ka aaminsan? Acuudu billahi leeyihiin kuwaas horta ma noogu sheegin. Waana kuwa waxaan ka hadlaya aad arkaysaan video aad ku arkaysaan dabcan, oo wata weliba intooda badanna waxay aaminsan yihiin Falastiiniyiin inay yihiin, macnaha Yahuudda Falastiin inay yihiin, calanka Falastiin ay qaataan, oo waxay aaminsan yihiin dhulkan Falastiina iskale, annaga macnaha mamnuucay naga tahay inaan dhul aan yeelano ama dowlad aan dhisano. Waa kuwa noocaas aaminsan, ilaan ayagii naftirkooda kala baxbaxa, soo ma ahan? Marka almuhim kooxdan ayaan ka hadlaynaa iyo waxay aaminsan yihiin. Nacam, kuwo kale waxaa jira oo waxyaalo badan oo kala duwan aaminsan oo tiro badan, oo kuwan xataa waxyaalo badan oo halis ah way aaminsan yihiin. Laakiin hadda ujeedadeeda waxay tahay oon videogan usoo qaatay, yacni qoladan wuxuu gacanta saa u sameynaya, uga boodaya, wuxuu ka cararayaa in qofkan ilaah ahaan iyo macnaha dembi inuu galo aaminsan yahay. Haddii waa sida annaga aan nahay, macnaha caqiidadan Islaamka ah waxa ayna barayso oo ah keliya inuu Alle subxana watacaala jiro, aynan banaaneen, ay dembi tahay, ay shirka tahay inuu qof kuu sujuudo ama kuu rukuuco saad u boodi lahayd ayuu u boodayaa. Raggan ama dadkan yani waxay ku dhex jiraan mujtamaca Yahuudda. Waa qolo marka la fiiriyo laga awood badan yahay dhinaca dhaqaalaha, waa laga heestaa oo qoladaa kalaa inta badan adiga xataa ayaga taakuleen siisa oo gargaar siisa. Laakiin hadda waa lasoo hunguriyey dabcan, maadaama ay caruur badan ay leeyihiin ay dhalaan, dagaalkan aynan ka qaybgelin. Waa tii hadda aan arkayna ayagoo sharci loo baas mariyey ama macnaha loo ansixiyey, kadibna xoog lagu qasbayo inta xeryaha la geeyo la tababarayo. Macnaha dhinaca kale mugdiga ah ee madow, dabcan mugdiyo badan iyo meelo badan oo madow oo balaayo ay leeyihiin waxaa ka mid ah, laakiin waxay u arkaan qofkan u sujuudaya, aniga, adiga, kan caddaanka ah, kulli inay ayaga ka khayr badan yihiin, in ay ayaga tahay in addoommo loo noqdo. Xataa lacagahan maalan loo qorayo ee dowladda u qoraysa, yani dowladda naftirkeeda waxay ka aaminsan yihiin macnaha inay tahay dowlad ayaga ay tahay inay u khidmaysa, yani waa sida aaminsan yihiin, ictiqaadkooda sidaa ah. Marka almuhim Hindida marka maxay u arkaan ninka? Maxay u arkaan macnaha haraantida sida loo siinaayo? Waxay u arkaan almuhim yani waa wax adiga wasakh ah oo yani nijaas ah oo ay tahay xataa inaadan salaamin, gacan aadan ku taaban. Maxaa mushrik ahaanay u aaminsan yihiin. Dhinaca kale Hindidaan u imaano, maxay arrintan u samaynayaan ay Israa'iil saa ugu caabudaan, ay ugu taageersan yihiin oo kada? Wax kale mahan, ogow, waa keliya hal arrin, yacni naceebka muslimiinta. Haddaad aragto hortii dabcan arrintaa ma aynan jiri jirin, laakiin xisbigan India haysta hadda oo muddada haysta, yani oo Narendra Modi, xisbiga BJP party la dhaho, ayaa wuxuu abuuray, soo noolooyey macnaha xiqdi iyo xasidnimo iyo awal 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 ay qabi jireen oo xoogaa muddo meesha ka baxay.
Ayaa haddana dib usoo noolaaday. Xataa arrin weynaa jirta oo dardarna ku socota oo ah, mathalan, waxaanaad arkaysaan ee social media ku jira ee aad isleedahay bismillah, Yahuudda badana, oo maxay taa meel walba commentida ka bixinayo, oo maxay taa meel walba qoraalada qoraayo oo artikalada soo qoraayo. Haddaan ku dhaha ka waran, ma aaminaysaa? Maba ahanba oo Yahuud ma ahan, waa Hindida. Khaasatan waxaa lagu leeyahay kumanaan ayay dowladda Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil, uu shaqaalaysiiya, maadaama cheap ay yihiin, wax raqiis ay yihiin, Yahuuddan ay caabudaan. Sidaasi yacnihi shaqaalaha laga dhigay waa dubaabul electroni ama waxa waa cayayaanka baraha bulshada oo halkaasay fadhiyaan habeen iyo maalin, weeraro aanan dhicin, maxaan ku dhahay, waxyaala tashwiish ah, dadka dacweeya waa ayaga. Inta badan Hindidaas u shaqaysa. Dhinacan kale waa tii hadda lagu bedelay Carabtii Falastiiniyiinta iyo macnaha ilan Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta waxay ugu shaqeeyaan beeraha ay uga shaqeeyaan iyo waxyaalo badan oo adiga hoos hoose oo iska liita. Yacnihi dagaaladii hadda dhacay ugu dambeeyey maxaa dhacay? In Hindi badan iyo Srilankees badan iyo Thailandees badan ay Israa'iiliyiinta ay soo kaxaysteen. Hindida waxay ka mid yihiin marka waa maxay kuwa la keenay si ay u noqdaan shaqaalahaas hoos hoose, dhulka xaaqaaya, beeraha falaaya, adiga wax walbo adag aynan qoladan qabanayn inay ayaga qabtaana loo keenay. Waxaana kusii darsanaysa oo xataa la yaab leh, waxay codsanayaan kuwii la keenay, "Please, ciidamada nagu dara, fadlan, ciidamadan doonayna inaan qortaan." Keliya macnaha Islaam keliya naceebkiisa, yani Falastiin intaasaan u leyno. Dhinaca kale laakiin inta badan waxaan arkaynaa Israa'iiliyiintii oo inta telefishin soo fadhiistaan oo dhahaya, yani ciidamadeena waa ciidamo yani miiran oo wada Yahuud ah, ma doonayno hee cid aanan annaga ahayn inayna soo gasho. Nacam, adinka shaqaalahin hoosaa tihiin, waxaad nooga shaqaynaysaan beeraha, waxaad nooga shaqaynaysaan teknolojiyada, waxaad nooga shaqaynaysaan waxaan annaga idin dhiibano, laakiin ciidamo ahaan laa, idinkama rabno. Arrintaasi dabcan qaar ka mid oo la wareysanaya arkaya dhahaya, "Maxaa uga baqaysaan?" Macnaha waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inay ilaan ciidamada dumara ku jira, dumarkaanay doonayaan ay leeyihiin, taasoo aan ka baqayno in uuna soo galo jinsi Hindi ah oo dumarkeena intay uureeyaan ay caruur noocaas kada wax la midka, yani ilaan waaba is ilaaliyaan xataa, yani oo waxay ilaashadaan adiga tarankooda wixii la midka ah. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Waxayna ila tahay haraantidaasi wuu u qalmay midaas iyo mid ka badanba. Cashar ahaan xaqiiqatan noo tahay isdullaynta iyo dhibaatada ay leedahay iyo waxaadan macnaha lahayn ama meelaa lagaaga wicin inaa isku qorqorto iyo dhibaatada ay leedahay ayaad ku arkaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Albruj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.